Somalilan ha noolaato, ha guulaysato, insha Allahu tacaala, barwaaqana ha ku noolaataan leenahay. Waxaan leenahay dadweynaha sharaftula halkan isugu yimidayow, waa loo baahan yahay, waa loo siman yahay dawladnimada iyo calanka, waa loo siman yahay, waa loo wada baahan yahay in nabadgelyadu la difaacana waa loo baahan yahay, in loo ciyaaro maalmaha noocan oo kaleana waa loo baahan yahay insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kooxihiinna isa soo abaabulay oo qolada wasaaradaha tacliintu ay u mudan tahay baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maalintani waa maalin weyn, waa maalintii lala soo noqday gobonnimada. 27 sano iyaynu maanta xor ahayn, wax waliba way noo qabsoomeen. Haddaan taa intaa kaga gudbo, maalinkan maanta dagaalka ka socda Ceel Afweyn, waxaan leeyahay anugu baaq uma jeedinayo, waxaan leeyahay waa amare ha la joojiyo dagaalka, dagaalka joojiya.
Waxa weeyaan maalinta weyn ee maanta loo dalbaadegayo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sida ay u sheegeen salaadiintii iga horraysay ama uqaashii iga horraysay, dagaalkaa yaalla maxay ahayd bariga? Waar dagaalka ha laynaga joojo, waar dagaalkaas shicibku wado ha la joojo. Qarannimo iyo shicibnimo isma garab soconayaan.
Waxaan leenahay Somalilan meel kastoo ay joogto, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, bulshada Somalilan gudi iyo dibadba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Hambaliyaan u diraynaa meel kastoo Somalilan ummaddeedu, dadkeedu jooga iyo bulshadeeda iyo madaxdeedu. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Somalilan ee qalabka sida ee habeen iyo dharaar u heegan nabadgelyada iyo difaaca qaranka, waxaan leenahay guul baan idin rajaynaynaa, waan idin salaamaynaa, hambaliyo, hambalyaan idin leenahay.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh, waa 18 May, waa maalintii xuska qaranka. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan waajibkeenna gudanno. Waxaan salaan hambalyo aad iyo aada u dirayaa Somalilander meel kastoo uu joogo. Waxaan salaan kale u dirayaa haweenka qaranka ee NAW meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan ka dirayaa baaq aan ugu soconno haweenka gobolka oo dhan, oon u dirayno walaalaha iyaga muslimiinta ee colaadaha iyo dagaalku ka socdo inuu bogooga Ilaahay burcad isku mariyo.
Waxaan idin leeyahay waa hambaliyo, hambaliyo. Maanta hadalku ma badna. Waxaanan bogaadinaynaa dhammaan shacbi weynaha Somalilan, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, dhammaan intaan iloobay waa salaamayaa. Waa degdega waxadceeddaa kulul. Waxaan leeyahay dagaalka ka socda bariga waxaan ugu baaqaynaa haweenka gobolka Awdal haddaan nahay inaad dhiiggaa daadinaysaan joojisaan.
27 sano ayaynu maraynaa. Maxaynu doonaynaa? Caddaalad baynu doonaynaa, saami qaybsi ayaynu doonaynaa. Ma dagaalamaynee, miiskaynu ku gorgortamaynaa, miiskaynu ku wada hadlaynaa. Waxaynaga maqan miiskaan ku xisaabtamaynaa, ku soo qaadanaynaa.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa haddaan nahay gobolka Awdal, waa 18-kii Mee, waa gooni iskutaagga Somalilan weeyi, waa tii himiladeennu ahayd. Aad iyo aad sida karaamada leed u soo baxdeen, wakhtiga cidhiidhiga aad noo siiseen eed ugu soo baxdeen maalintan, ayaan reer Awdal dhammaanteed ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay hadal badin maayo. Cadceeddaa kulul sida wanaagsan ee xaafadu soo baxeen aad bay u mahadsan yihiin. Guddida qabanqaabadu aad bay u wanaagsan yihiin. Ciidamada qaranka, booliska iyo militariguba sida ay indhaheenna u buuxiyeen aad bay u wanaagsan yihiin. Midumaan ku dardaarayaa, waxaan doonaya nabadgelyada in la ilaaliyo. Meel kastoo nabadgelyo darra ka jirto nabad laguma seexanayo.
Ku nool Somalilan, walaalayaal, waxa weeyaan waxaan maanta aynu u dabaaldegaynaa waa sannad guuradii 27aad ee aan dib ula soo noqonnay xornimada Somalilan. Marka waxaynu aaminsannahay dhammaanteen gobolkan Awdal inuu ka mid nahay Somalilan oo aynu wax la leenahay reer Somalilan, haddaynu dibad joogno iyo haddaynu gudo joognaba. Marka waxa weeyaan inaynu si wanaagsan uga qayb qaadanno dhismaha Somalilan. Horena waan uga qayb qaadannay, iminkana aan uga qayb qaadanno. Waad og tihiin maanta dhaqaalaha gobolkeennu inuu hore u socdo, taasina waa nabadda.
Waxa weeyaan maanta cadceeddu way kulushoo, hadalka waxba sii badin mayno oo kollay intii badnayd waa la yidhi. Waxaannu leenahay iskuduubnida Somalilan inaynu ilaalinno, dadka walaalaheena ee bariga ku dagaalamayana inaynu u ducayno.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo ku hadlaya afkii golayaasha, weliba gaar ahaan wakiilada iyo guurtida, waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka, waxaan hambalyaynayaa, maxaanku dhahdaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Somalilan iyo guud ahaan dadweynaha reer Somalilan meel kastay caalamka ka joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara u dirayaa kuna faraxsanahay gobolka Awdal iyo sidaad maanta cududiinni u soo bannaanbaxdeen una soo bandhigteen.
Dadweynaha ku nool degmada Boorama sida ay shucuurtooda u muujiyeen, ay u xuseen qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, aad iyo aad iyo aad ayaan dadweynaha iyaga ugu mahad celinayaa. Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalintii la soo noqoshada gobonnimada Jamhuuriyadda Somalilan. Runtii farxad weyn bay noo tahay inay dadweynaha iyagu sidan mugga iyo miisaan kale u soo baxeen, waan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame, reer Awdal, sida ay u muujiyeen maalinta qarannimada, maalinta xuska qarannimada Somalilan oo loo soo raray 15-ka laajliga, sida dadka islaamka ah ee dadka Somalilan ku nooli aanay rabadaantu uga waxyooloobin loo soo hordhigay rabadaanta darteed. Waan u mahadnaqayaa dadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, shacbi weynaha iyo ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ciidamada qaranka. Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa ciidamada qaranka Somalilan ee jooga dhammaantoodba, hadday yihiin kuwa jiidda hore joogay, hadday yihiin kuwa meelaha kaleba jooga, ee difaaca qaranka xoog iyo xoog uga qayb qaatay.
Maalin weyn baynu joognaa maanta, waa maalin aynu xusayno sanadguurada 27aad ee ka soo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu joognaa goob ka mida goobihii lagu unkay dowladnimada Somalilan. Goobbay Boorame waxay ku xusan tahay goobtii lagu xusay ama lagu unkay qarannimada maanta aynu u dabaaldegayno 27 sannadood kadib. Hadalka badin maayo, cadceed baa joogtaan. Waxaan halkan baaq dheer, cod dheer ku dirayaa dadka walaalaha ee wadadega deegaanka degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Runtii waxaannu leenahay dhiiggiinna daadanaya nafbax buu ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan ka soconnaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo noo soo diray inaan idinkala qayb galno maalintani qiimaha faraha badan leh. Walaalayaal, reer Awdal waxay qiimo badan ku leeyihiin laba waxoo cajiiba. Midi waxa weeyaan taariikhdaa keentay, waa wax halkii aasaastay weeyaan qarannimada Soomaalida, halkii lagu aasaasay, iyada oo way joogeen maalintii jid aan la isku marin iyo halkaa la fadhiistay, dawladnimadii lagu sameeyey waa taaba qaadee maanta lagu dhashay. Ta kale waxa weeyaan dalku wuxuu soo galay doorashooyin. Waxa aad iyo aad sharaf noogu ah waxaad noqoteen dadkii ugu horreeyey ee reconciliation sameeyey, ee inuu foodnacayba aan laga dareemin, ee nabadgelyo ku dhaqaaqay markuu foodkii dhammaaday. Cillad buu foodku lahaa, cilladdii waxaa keentay maskaxdiinna iyaa ka sarraysay. Maskax baad miisaanteen, sharaf baad samayseen, waad ku faaran tihiin, annagana sharaf baad noo abuurteen.